Aan ku bilowno, daawadayaale, mashiinkii ugu horreeyey ee macmal ah ayaa si mug leh uga qayb qaatay in uu ka qayb qaato islamarkaana uu galo mid ka mida qaliino lagu sameynayey qof ka mida bukaanada cusbitaal ku jiray wadanka Chile, islamarkaana qaliinkaasi lagaga soo saarayay xamiitada, iyadoo qalabkaasi ama mashiinkaasina uu isticmaalayay magnet aada u culus oo uu halkaasi kaga soo saaray qofkaasi oo laga soo saarayay xamiitidaasi. Mashiinkan oo lagu magacaabo Mars ayaa howlgabkan qaliinka ah ee uu ka qayb qaatay uu kaga dhacay qofkaasi amaba lagu qabtay wadankaasi Chile, iyadoo ahaa kii ugu horreeya noociisa ah ee laga fuliyey cusbitaal dowladeed. Waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin inuu ka qayb qaadan karo dejinta qaliinada iyo weliba waqtiga uu qaadan karo islamarkaa bukaanku inuu kusoo bogsado. Cusbitaalkan oo ku yaala magaalada Santiago ee dalkaasi Chile ayaa shirkadda samaysay mashiinkan oo fadhigeedu yahay gobolka California wadanka Maraykanka ay sheegtay inay jiraan dhowr dariiq oo qaliinadaasi uga qayb qaadan karo mashiinkan, iyadoo ay koobnaanayso xajmiga amaba meelaha qofka jidhkiisa laga jeexayo, sidoo kalena uu yaraanayo xanuunka uu qofku dareemayo inta qaliinka lagu jiro iyo weliba hanaanka uu soo bogsanayo. Faa'iidada kale ee uu leeyahay ee uu dhakhtarka kaga caawin karo inta uu qaliinka ku jiro ayaa ah in uu leeyahay kamarad ama muuqaal uu kula soconayo dhakhtarku qaliinka intaasuu wado. Bishii Sebtembar ee sanadkan ayaana mashiinkan macmalka ah ee ansixisay hay-adda cuntada iyo weliba daawada Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FDA. Sharci dejinta iyo weliba khubarada dejiya siyaasadda ee Midowga Yurub ayaa iyaguna isla gartay sharcigii ugu horreeyay ee lagu maamuli lahaa barnaamijka maskaxda macmalka ah ee kombuyuutarada, iyadoo isfahamkaasina dhinacyo badan u taabanayo ayaa ah uu noqonayaa mid si weyn isha loogu hayay xilli ay dunidu si xawliya ugu kordhayaan tiknolojiyadda casriga, gaar ahaan maskaxda macmalka ah ee magaceeda loo soo gaabiyo AI. Tallaabadan oo soo baxday Jimcihii islamarkaana noqotay tii ugu horreysay nooceeda ah oo qaybo ka mid ah dowladaha waaweyn ee dunidu ay ku tallaabsadaan ayaa taabanaysa waxyaabo badan oo nolosha aadamaha ka mid ah, sida in dowladuhu ay keliya hanaanka qofka indhihiisa sawirka ka qaada kadibna aqoonsada ay adeegsan karaan haddii ay jirto halis amni oo ay ka mid tahay argagixisadoo kale. Sidoo kalena ay barnaamijka ChatGPT loo yaqaano isagana la isla gartay inuu maro hanaan daah furan oo ka hor inta aan suuqa la soo gelin, sida uu dabaqayo ama uu dabaqo hanaanka xuquuqda dhowrsoon ee Midowga Yurub ama waxyaabaha ay dadka kale hore u sameeyeen ay xuquuqdooda leeyihiin. Shuruucdan oo la isla fahmay ayaa sida oo kale xanibaya in kamaradaha wejiga qofka aqoonsada lagu beegsado qofka mabda'a siyaasadeed ee uu raacsan yahay, diintiisa uu aaminsan yahay, jinsigiisa iyo weliba falsafadda uu markaasi raaco ama uu aaminsan yahay. Qaabaynta sharcigan ee kama dambaysta ah ayaa la filayaa inay soo baxdo maalmaha soo socda kadib marka wadamada Midowga Yurub iyo weliba baarlamaankoodu ay dib u eegaan, iyadoo sidoo kale la filayo in si rasmi ah uu u dhaqan galo horaanta sanadka soo socda kadib marka iyaguna si toosa halkaasi barnaamijkaasi loogu ansixiyo. Ugu dambeyntiina, khubaro dhinaca badda ku xeel dheer ayaa hindisay qorshe cusub oo lagu badbaadinayo shucaabida badda xilli isbeddelka cimilada ee dunida uu meelo badan oo ka mid ah uu ku yimi uu keenay in biyihii baddu ay kululaadaan amaba xaraaradooda ay kor u kacdo, islamarkaana ay halis geliyaan noolihii baddaasi gunteeda ku jiray. Shirkadda lagu magacaabo Arkaref oo ka shaqaysa arrimaha dabiicadda ayaa keentay agab ay ku farsameynayaan hanaanka tiknolojiyadda casriga ah ee 3D, iyaga oo farsameeyey qalab bedel u ah oo ay dhigeen meelo gaar ah si ay dib ugu koraan kuwo cusub oo ka mid a noocyada shucaabiga. Agabkan macmalka ah oo ay qaadayaan kooxaha badda gunteeda quusa ayaa ay soo dhigi karaan sagxadda hoose badda, iyaga oo kadibna kusoo tallaalaya shucaabi si ay halkaasi ugu koraan ama qaar cusub ay usoo baxaan. Qalabkan cusub ee ay hindiseen shirkadani oo ay miisaan ahaan ah qaar aada u fudud ayaa ah kuwo cimilada qabowna si weyn ula qabsan kara, iyadoo oo maalin keliya hal qof, sida la tilmaamay, oo kuwa badda hoosteeda quusa uu soo dhigi karo ilaa iyo 40 square mitir oo qalabkaasi ah.
Khubarada ayaa sheegay sidoo kale in 3 sano ka hor, ama aan idhaahdo 3 sano ka hor, markii ay qaybtii u horreysay ee badda Hong Kong dhexdeeda ay kusoo rakibeen qalabkan, ay keentay in shucaabadii ay koraan 95%, islamarkaana ay meeshaasi kusoo baxaan shucaabiga baddu, iyadoo sababta ugu weyne keentay in shucaabidaasi la waayo islamarkaana loo aanaynayaana ay tahay heer kulka biyaha badda ee isbedelay. Hawshana dib u soo celinta shucaabida ayaa ah mid muhiimadeeda leh, xilli qaar ka mid a saynis yahanadu ay ku qiyaaseen in dunidu shucaabida badda ay lumiyeen kala badh 30kii sannadood ee lasoo dhaafay isbeddelka cimilada ee dunida ka jirta aawadeed. Daawadayaal, xubinteennii tiknolojiyaduna waa inoo intaas.